Hooyo la'aan habaryarihii baa haya. Wuxuu u baahan yahay cadaalad. Hadda ka hor adiga cadaalad la'aan baa kugu dhacday. Adiga walaalka ayaa hadda ka hor la dilay, Allah u naxariisto, waan kaga tacsiinayaa. Anigu shaksiyan isma naqaano. Madaxweyne Mustafa, cadaaladda gacantaada ku jirta. Daahirna berito wuu weynaanayaa, wuuna maqli doonaa, wuuna ogaan doonaa inaad adigu madaxweyne deegaanka ka tahayna, wuu ogaan doonaa. Ninkaasu gacantii ayuusan ka bixin. Etoobiya heer federaal iyo heer deegaan bay kala leedahay.
Waxaan waraysi khadka telefoonka kula yeelanay isagoo ku sugan cariga Maraykanka Cabdirasaaq Daahir Budul oo ahaa sayga ay wada joogeen Allaha u naxariistee marxuumad Xildhibaan Juweyriye Maxamed Ibraahim Subcis. Cabdirasaaq oo ay u haysay marxuumaddu hal wiil ayaan wax ka weydiinay taariikhda marxuumad Juweyriye Maxamed Ibraahim Subcis. Mudane, marka hore soo dhowow.
Walaalo, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Mudane, marka hore waxaad nooga sheegtaa marxuumadda, Allah u naxariistee.
Marka hore walaalo, horta waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Juweriye waxay ahayd qof qaali ah. Haddii aan taariikhdeeda idinka warramo, Juweriya waxay ku dhalatay waqooyiga Soomaaliya. Markii burburkii Soomaaliya uu yimid 91-dii, reerku waxay u qaxeen Etoobiya. Waxay ku soo kortay Harar. Kadib dugsigii hoose iyo qayb ka mida dugsigii dhexe waxay ku qaadatay magaalada Harar. Harar kadib way kasoo guureen, waxay dugsi sare ku dhigatay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida. Kadib halkaasay dugsi sare ku dhamaysay, way ku kortay oo ku barbaartay. Heer jaamacadeedna jaamacadda Jigjiga University ayay ka baxday oo ay ku qaadatay digrigeedii koowaad. Digrigeedii labaadna halkaasay ku qaadatay oo haddana ay ka shaqaynaysa.
Waan gartay mudane, Allah u naxariistay xildhibaanada, goorma ay isugu kiin dambeysay?
Juweeriya waxaa isugu keen dambeysay bishii Sebtembar baa isugu keen dambeysay oo cariga Maraykanka ay u timid waxbarasho dowladda Maraykanka ay siisay, halkaasoo Washington DC ay joogtay bishii July oo dhan oo aan kusoo dhaweeyey. Bishii Sebtembar qeybteedii horena waxay joogtay magaalada Minneapolis oo ay aniga la joogtay. Kadibna waxay aaday walaasheed Ayaan Subcis oo gobol kale oo Maraykanka ku yaala deganayd oo aynan is arag muddo 30 sano ah oo ay halkaa la joogtay ilaa Sitimaan. Sebtembar bilowgeedii ayay ku noqotay Etoobiya, Addis Ababa, si dhaqsa ah, maadaama hooyadeed iyo xanuun uu lasoo kulmay oo Addis Ababa la keenay.
Waan gartay. Goorma ay isugu kiin dambeysay oo aad xidhiidh waxaa weeyaan toos u wada hadashaan?
Juweeriye waxay isugu keen dambeysay oo aan toos u wada hadallo maalintii Isniinta annaga noo ahayd habeennimadii iyo maalintii ku xigtayba. Maalintii ka horreysay walaasheed oo ka tagtay carigan Maraykanka oo reerka soo booqanaysa oo Addis Ababa joogta ayaanu khadka ku wada hadlaynay oo lahayd tigid baan goostay, waa Jigjigaan u socdaa, berrito Talaadada galabtii ayaan ka degaya. Iyadaa soo gashay oo isoo wacday, iyadaan la hadlay. Bacdee wiilkaygii baan la hadlay isagana oo soo dhoweynta laga rabay inuu qayb ka noqdo. Marka si fiican baan u wada hadalnay.
Waan gartay mudane, waxaa wax kaa weydiiyey shahaadadan Young African Leaders, maxaad wax nooga sheegi kartaa, goormayse qaadatay?
Walaal, waxay qaadatay intii ay Maraykanka joogtay ay timid, waxay timid July 7. July 7 yay koorsiyo fara badan iyo tababar fara badan oo ilaa bil qaatay ayay jaamacad ka dhigatay ku taalla Washington. Qaybna waxay ka dhigatay jaamacad kale oo ku taalla Philadelphia, gobol la dhaho Pennsylvania, magaalo la dhaho Philadelphia oo gobolka Pennsylvania ku taalla.
Halkaas oo intay de waxbarashada ay dhiganaysay aan qeybna la joogay, qeybna aan wada hadlaynay. Kadibna Minneapolis bay timid. Shahaadadaas waa shahaado ay bixiyaan dowladdu Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, oo laga qaato safaaradaha wadamada dibadda ku yaala, sida magaalada Addis Ababa oo kale, waddanka Etoobiya. Safaaraddaas ayaa gabadha siisay waxbarashada. Waxbarashadii waxay ahayd dadka yar ee Africa laga soo xulay ayay ka mid ahayd. De haddii Etoobiya loo dhaadhacana, Etoobiya oo dhan iyada iyo gabadh kale ayaa kaga guuleystay oo waxbarashadaas inuu Maraykanku siiyo ku guuleystay. July 7 bay Maraykanka timid. Kadib jaamacaddii markay dhigatay ee dhammaystay, dadkii madaxda sare la kulmay ee shahaadada la siiyey ayay ka mid ahayd. Shahaadadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa Young African Leaders of Tomorrow. Marka afka qalaad saasaa lagu dhahaa, laakiin afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa hogaaminta dhalinyarta Africa ee la rabo berita inay hogaamiso wadamada Africa.
Waan gartay. Waxaan u fahmay July ama sanadka la siiyey marxuumadda shahaadada noocaas la guddoonsiiyey inay ahayd.
Sanadkan gudihiisa, bishii toddobaad, July ayay halkan timid. Hadda waa October, waa 2 bilood ka hor waxay Maraykanka joogtay, ay wax ku baranaysay, ay goboladan kusoo martay, magaalada Minneapolis ay waqti ku qaadatay, kadibna ay walaasheed u tagtay. Waa 2 bilood ka hor.
Ha, 2 bilood ka hor weeyaan waqtiga la siiyey shahaadada.
Ha, waa 2 bilood ka hor, walaalo. Walaalo, runtii waxay ahayd ruux aad iyo aad iyo aad u firfircoon, ruux aad iyo aad u jecel dadkeeda iyo deegaankeeda inay horumarsiiso. Ruux waxay ahayd aad iyo aad waalidkeed u jecel, ruux aad u dad jecel bay ahayd, ruux aad iyo aad caruurteeda u jecel bay ahayd, ruux aad u qalbi furan bay ahayd. Wallaahi waa waxa weeye ruux haddana ku taamayey waxyaalo fara badan in uu qabto ayay ahayd. Dee inta aynan la dilin, waxyaalaha ay samaysay waxaa ka mid ahaa hay-adda iyadu gacanteeda wax kaga samaysay oo maareeyo ku-xigeen ay ka ahayd. Hay-adda magaceeda waxaa la yidhahdaa, waa hay-ad waqti hore kasoo shaqayn jirtay deegaanka, laakiin 30kii sane, 20 sane aan ka shaqaynin. Hay-adda magaceeda waxaa la yidhahdaa OWS, waxay u taagan tahay OWS Development. Ayadaa maareeya ku-xigeenka, iyadoon shaqaynaynin ayaa iyada iyo maareeyaha hay-addaas OWS oo ku taala Jigjiga ayay bilaabeen. Waxay heleen funding xoogaa ah. Waxaa laga shaqaalaysiiyey hay-addaas, inta aan ogahay, ay gacantooda ku shaqaalaysiiyeen magaalada Jigjiga, magaalada Dhagax Buur, magaalada Qabdahar, magaalada Goday, ilaa Hargeele, ilaa Afdheer, oo ay waqti badan ku bixisay oo ay baabuur ku martay in ay dhalinyarada magaalooyinka jooga iyo qaar tuulooyinka joogaba inay ka shaqaalaysiisay, oo qaarkood maanta ay hay-ado kale u gudbeen tababarkii ay iyadu siisay iyo waxbarashadii ay iyada siisay si hay-adaha u shaqeeyaan. Hay-addanu hadda waxay shaqaynaysaa 2 sano. Waa hadda hay-ad aad u caan u ah, ilaa Addis Ababa xafiisyo ku leedahay. Waxay kaloo samaysay iskuul bay samaysay ayaa la yidhaahdo Mount Vision, oo caruurta wax lagu baro. Iskuulkaas wuxuu ku yaalaa magaalada Jigjiga, xaafadda wuxuu ku yaalaa jidka mara Wajaale aada ayuu ku yaalaa. Iskuulkaas waxaa caruurta KG-ga, kindergartenka waxa loo yaqaano, Ilaa iyo fasalka shanaad ayaa wax lagu baraa. Axmaariga, Ingiriiska, Soomaaliga intaba waa lagu baraa. Macalimiin aniga iyadu aan ka wada shaqeyno oo laga keenay waddanka Kenya ee jaarka la Etoobiya, macalimiin laga keenay ayaa wax ku barta. Oo wuxuu bilowday markay soo noqotay baa iskuulka la furay. Macalimiintaas iyo soo daabulooteeda iyo keenitaanka in la keeno Jigjiga oo waddan kale la keeno oo dhalinyarta ay wax baraan yaryar oo ay waxbarasho tayala ka helaan ayadaa ka shaqaysay. Iskuulka halkaasuu ku yaallaa, waa iskuul aad u weyn oo haddaba ay dhalinyaradii dhiganayaan. Gabadh baa maareeya ka ah oo iskuulka xukunta, iyadoo maamulihii ka weynaa bay ahayd, iyadaa mulkiilihii ahayd. Iskuulkii hadda wuu shaqaynayaa, insha Allahuna wuu shaqayn doonaa. Gabdho kale oo walaala yihiin ayaa jooga, waa lasii wadi doonaa wixii ay Juweriye ka tagtay. Juweriye iyadoo maa dhimatay, laakiin wixii ay dabacsanayd deegaanka inay ka qabato ma dhimanin.
Insha Allah idan malle waa lasii wadi doonaa. Mudane, sidaan hadda wada arkayno weli wax qisaasa ma marin gacanku dhiiglihii waxa weeyaan marxuumadda dilay. Sideed u aragtaan haddaad tihiin ehelkii marxuumadda?
Wallaahi aniga saan kuu sheegayba, saacado ka hor bay ahayd markaan wada hadlaynay, marka ay walaasheed oo dibadda ka imaanaysay oo 30 sano waddanka ka maqnayd oo aynan arag oo carruurteedii wadata Addis Ababa ay kasoo dhaweynaysay, oo labada gabdhood baanu telefoonka ku wada hadalay. Juweeriyada iyo walaasheed ayaan Subcis airportka saacad ka bacdi ayaa aniga layga soo wacay, anigoo markaa shaqo ku jira. Telefoonnaa igu soo dhacay. Annaga waxay noo ahayd saacad ahaan 2 saacadood iyo badh subaxnimo. Kadib telefoonadii igu soo dhacay maanan qabanin. Telefoonadii wiil kale ayaa isoo wacan, saaxiibana oo Maraykanka iga soo wacay gudihiisa, maanan qabanin. Message baan u reebay, waan kugu soo celinaya, shaqaan ku jiraa baan idhi. Kadib wiilkii baa message ii soo qoro, yidhi gabadhii Allah u naxariisto way dhimatay, isbitaalka la geeyey. Wiil isbitaalka jooga iisoo xaqiijiyey. Message uu iisoo qoray baan wiilkii telefoonkii shaqadii intaan iska dhigay baan qaaday, waan wacay, waan ku celiyey. Ma hubtaa baan ku idhi arrintan. Wuxuu yidhi haa, waan hubaa. Wiilkii ma la hadalaa? Waxaan ku idhi bal lala hadashiy. Wiilkii baan la hadalay, wuxuu nagu yidhi waa kan, waatan gabadhii way taallaa isbitaalka, referral hospitalka, waa Allah u naxariisto. Anigu argagax bay igu noqotay, waan qaadan waayey. Iyagii anigoo aamini lahaa weliba yaan haddana telefoonkeedii baan garaacay. Telefoonkeedii nin baa iga qabtay, markaa dadkii meesha ka qaaday baan u malaynaya. Wuxuu yidhi telefoonkeedii anaa haya, kaygaan kaasoo garaacaya maanta dhan, gabadha meesha ku dhimatay way taalay, dhiig baa ka dahayey, waan ku soo wacay, ruuxii ugu dambeeyey telefoonkeeda soo wacay baad ahayd. Anigii argagax baa igu sii dhacay, telefoonkii waan iska dhigay. Kabacdii social media iyadoo ku jirtaan arkay. Walaasheed baan wacay, way xaqiijisay. Markaan arrinta u galasay wax u dhaceen, sida aan ku helayno xogta, dowladdu markii ay meesha tagtay ay idaacadda ka hadashay, waxay ku tilmaantay shaqaaqay ku tilmaantay wixii meesha ka dhacay. Wixii meesha ka dhacayna masiib uu ahaa. Gabadh xildhibaanada ayaa lagu toogtay airportka Jigjiga gudaheeda, Garaad Wiilwaal, oon anigu 100 jeer ka degay. Arrintaas waa arrin sahlan maaha. Dad kale oo fara badan ayaan xusayaa oo meesha lagu dhaawacay. Gabadh iyo wiil ayaguna sakaraad ah oo kooma ku jira ayaa Addis Ababa iyaguna jooga. Gabadh ina Subcisa ayaa iyaduna lugta ay jebisay oo gabadhan Maraykanka ka tagtaya. Marka dowladdu markay meesha timid ay ninkii dambiilaha ahaa ee dembiga geystay ay soo qabatay, komishineerka booliska ahaa meesha TV-ga markuu ka hadlayay wuxuu yidhi shaqaaqa yar baa meeshan ka dhacday, airportkiina shaqadiisu way shaqaynaysaa. Waa wax kaafiya kala dheeri in lagu tilmaamo waxa meesha ka dhacay arrintaas. Taas.
Waa mid. Midda kale, gabadha siday wax u dhaceen, sida ay nagu soo gaadhay familiga haddaan nahay iyo sida waxa loo sheegayo isma laha. Gabadhan waxay ahayd xildhibaanad, qaybta VIP da ayay martay, gudahay gashay, way soo noqotay. Ninkanu, sida aan anagu xogta ku helayno, gabadhan wuu bartilmaameedsaday. Gabadha waxaan aaminsannahay annagu in aanan nin xabad intay wada hadleen ama sawir meesha sida lagu gelayo ama sawir ka dhaqaaqa ama halkan istaaga, nin aan isku dayayno inuu ahaa oo xabadda meeshay gabadha kaga dhacday waa madaxa. Madaxii oo dhan bay gabadha fujisay, brainkii oo dhan ama maskaxdii oo dhan ayaa gabadhii shiilantay. Gabadhii saasay ku dhimatay. Nin target garaynayay dadka gabadha target garaynayay ayuu u ekaa qaabka gabadha loo dilay. Runtii waa masiibo. Gabadhii way dhimatay, Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maamul baa ka jira. Maamulka ka jira waxaa madaxweyne u ah Madaxweyne Mustafe. Madaxweyne Mustafe, sida aan ogeyn, wax hadala intii hore lagama maqal. Meeshii tacsida ayuu ka hadlay, reerkiibuu u tegey, reerkiibuu la hadlay. Sida aan xogta ku helayno, waxyaalaha uu publicly u yiri waan ognahay, waan garanaynaa. Ninkan waa dambiiluu yidhi, gacantaan ku haynaa buu yidhi, waxaanu marinaynaa cadaalad, dil buu mutaystay buu yidhi. Waxyaalahaasoo dhan waa dhab, waan ognahay. Waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo amniga dadka haysta oo dhan gabadhaasu inay cadaalad hesho. Ninkii gacantaad ku haysaan, cadaaladda aad sarrayso, gabadhaas cadaalad inay hesho ayaan u baahannahay. Ninkaasu gacantiina yuusan ka bixin. Itoobiya heer federaal iyo heer deegaan bay kala leedahay. Ninkani waa askari federaal ah. Askari federaal ahna laga yaabo inay dowladda federaalku soo dalbato oo la yidhaahdo maxkamad ama haddii kale ciqaab ama maxkamadda deegaanka haddii lagu mariyo, waxaa laga yaabaa ninkaas dowladda federaalku intay soo dalbato in loo qaado meelaha kale ay federaalku maamulaan ama xabsiyada federaalku uu maamulo. Waxaan leenahay Madaxweyne Mustafe, taas iyaynan dhicin. Ninkan cadaaladda ha lagu mariyo deegaanka. Ninkan deegaanka siduu gabadha u dilay ha loo dilo. Ninkaas yuusan gacantaada ka bixin. Berrito taariikhdu way ku qori doontaa. Berrito xilka waad ka tegi doontaa. Berrito wasiirada hadda jooga xilka way ka tegi doonaan, shacab bay noqon doonaan. Aniga wiilka aan dhalay hooyadii Allah u naxariisto ma soo noqonayso. Wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay. Cadaaladdaas uu u baahan yahay caawa waa hooyo la'aan, habaryarihii baa haya. Wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaan leeyahay madaxweyne, cadaaladdaas adaa gacanta ku haya. Hadda ka hor adiga cadaalad la'aan baa kugu dhacday. Adiga walaalkaa ayaa hadda ka hor la dilay, Allah u naxariisto, waan kaga tacsiinayaa. Anigu shaksiyan isma naqaano. Madaxweyne Mustafa, cadaaladda gacantaada ku jirta. Daahirna berito wuu weynaanayaa, wuuna maqli doonaa, wuuna ogaan doonaa inaad adigu madaxweyne deegaanka ka tahayna, wuu ogaan doonaa. Cadaaladda inaad adigu gacanta ku hayso wuu ogaan doonaa. Adaa lagaaga fadhiyaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay cid alaale ciddii ka qayb qaadatay gabadha aaskeeda, cid alaale ciddii ka qayb qaadatay gabadhan in la xuso, cid alaale ciddii ka qayb qaadatay gabadhan in cadaalad loo raadiyo, cid allaale ciddii diyaar waa inay ka qayb qaadatay cadaalad in loo helo, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Halkaasaan kasii wadi doonaa. Juweeriya Allah u naxariisto, laakiin wax allaala wixii ay qabanaysay oo dhan ay ku tahminaysay Aniga markii ay la joogtay way ii sheegtay, halkaasaan kasii wadi doonaa aniga iyo Daahir iyo Guuleed oo ay dhashay. Waxaa jira wiil kale oo dhashay oo Guuleed la yidhaahdo, 16 jira oo dugsi sare Addis Ababa ku dhigta. Halkaasaan kasii wadi doonaa. Juweeriye way dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin shaqadii ay gacanta ku haysay mayna dhiman, ma dhammaanin. Annagaa sii wadaynaa, waan xusaynaa inta noloshanada ka dhiman.
Waad mahadsan tahay, mudane. Allaha u naxariisto dhammaanteen. Juweeriya waa gabadh dhammaan ummadda deegaanka Soomaalida ku dhaqan ka baxday. Waxay ahayd samafasho, waxaa weeye dadka caawisa, waxay ahayd aqoon-yahan u taagan dadkeeda. Dhammaan ehelaadkii ay ka baxday waan u tacseynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo, sakaraadka u dhaafay, su-aalaha qabriga Ilaahay ha u sahlo ama ha u dhib yareeyo. Adigana waan kaaga tacseynaynaa, mudane, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay cadaalad hesho oo uu madaxweynuhu go-aanka geesinimada la qaato. Aad baan u rajaynaynaa insha Allah iyo talabixinta shacabka. Aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan walaalo, mahadsan idin. Thank you, bye.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysigeenii gaarka ahaa. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Maxamuud Cabdinuur Besle. Tani intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.